Munaasibadan oo ahayd mid xilka loogu kala wareejinayo maayarkii hore ee degmada Werwer Haybe Yuusuf Xaaji Axmed iyo maayarka cusub ee loo soo magacaabay Yuusuf Cawil Xiire ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, cuqaal, odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo saraakiisha ciidanka degmada Werwer.
Waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baa marka hore awala mahad iska leh. Nabadgelyada iyo kulankan sharafta badan isugu keenkeenay baan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaa soo dhoweynayaa maamulka hore u dhisnaa iyo maamulka cusub ee la kala wareegaya xilka weeye guddoomiye Haybe Yuusuf Xaaji Axmed oo xilkii ku wareejinaya Yuusuf Cawil Xiire. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta badan ee kalsoonida leh ay xilka ula kala wareegeen labadaba. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinka mahad.
Haybe Yuusuf Xaaji Axmed waa soo dhoweynaynaa, waa si sharaf badan laba nin oo degaanka ah oo ilmaadeera oo xilkii loo kala wareejiyo raalli isagaa waanu.
Degmada Werwer guddoomiyihii hayn jiray ku shaqayn jiray ee degmada Werwer inuu ku wareejay ninka la yidhaahdo Yuusuf Cawil Xiiray, inuu ku wareejay alnuxur. Taasi waa qodob. Qodobka xiga, iyagaa u kala tanaasulay, iyagaa isku wareejay, degmadu lama ogeyn. Waxay soo bannaan dhigeen oonu markhaati ka nahay xafladdan inuu ku wareejay Haybe Yuusuf Cawil mehraddii caynka ahayd ee guddoomiyaha degmada. Markhaati baanu ka nahay, waanuna caddaynaynaa. Xafladdana nuxurkeedu waa intaa. Waxaa raaca maanta kabacdi wixii ka dambeeya degmada Werwer guddoomiyihii degmadu Yuusuf Cawil inuu yahay Xiirey, taasina waa caddaan, waana ku soo dhoweynayna.
Annagu haddaanu nahay cuqaashii degmada Werwer, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno guddoomiyaha cusub. Ninka marka xilka lagu wareejiyo waxaa wacan in lala shaqeeyo, oo hadday ciidan tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday dhallinyaro tahay iyo hadday hooyooyin tahay in lala shaqeeyo, oo qof waliba dhinaciisa hawsha uu ka qabto wixii uu ka qaban karayo baa habboon. In la yidhaahdo la magacaabo uun dabeedna qof waliba meel ka baxo, waxaa ka wacan in lala shaqeeyo, qofka lala shaqeeyo. Annagu cuqaasha haddaanu nahay waanu la shaqaynaynaa. Maanta laga bilaabay Yuusuf Cawil Xiiray guddoomiyaha degmada Werwer waanu la shaqaynaynaa. Waxaanan codsanayaa in saas loola wada shaqeeyo.
Ka midaba halka uu ku magacaaban yahay baan ku salaamaya. Salaan ka bacdi, xafladda tan dee waa horey caaqiladu u sheegay ka hadlayey, waa xafladda lagu kala wareejinayo labada guddoomiye loo kala wareejinayo xilka. Raallaanu ka nahay, waa ku mahad.
La shaqayn jirnay, kana waa la shaqeyn. Gudoomiyaha cusub waxaan leeyahay xil baa ku saaran, xilkaa ku saarana degmada Udhul keliya kuma saaran. Degmada Udhul waxay xukuntaa 17 magaalo, 17-ka magaalo ay kugu saaran yahay xilka. Si aad ula shaqaysana waa la eegaya haddii lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qaada Yuusuf waa xil weyn, waa degaankaa ballaaran, ummaddaasaad guddoomiye u tahay, iyadaa ku doortay. Xilkaa aanu kugu wareejinayna Ilaahay ha kuu fududeeyo. Haddii guddoomiye xil loo dhiibo oo dadweynuhu la shaqayn waayo oo bulshada qaybaheeda kala duwan qayb waliba iskeed ula shaqayn weydo, hadda isna waxba dhaqaajin kari maayo. Aad warsugan la shaqayna ma. Ku dheeraan maayo. Waa xafladda qiimaha badan ee xil wareejintaa ee la soo agaasimay. In allaale intii ka soo qayb gashana waa u mahad celinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha aan haddeer xilka ku wareejinayay, anigoo ah Haybe Yuusuf Xaaji Axmed oo markii hore ahaa guddoomiyihii hore ee degmada.
Haddeerna xilkii uu ku wareejinayaa Yuusuf Cawil Xiirey oo guddoomiyaha cusub ee haddeer anigu aan xilka ku wareejinayaa. Waxaa weeye anigu haddeerto mar haddaan ahaa guddoomiyihii hore, guddoomiyihii xilka haddeer loo soo idmaday baan anigu ah guddoomiyihii hore oo Haybe Yuusuf Xaaji Axmed yaan ku wareejinayaa Yuusuf Cawil Xiirey. Waxaa weeye xilkaa loo magacaabeen wixii anigu aan haddeer ku dhaamo waan la shaqaynayaa, ama waayo anigu dee waan soo shaqeeyey siryooyin badan oo uusan isagu haddeer garanayn iyo wax badan baan anigu ogahay, waan la shaqaynayaa.
Ilaah waa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa dadka soo abaabulay xafladdan qiimaha iyo sharafta badan ee isugu yimid ee howlahoodii ay haysteen u soo fursaddaa u soo lumiyey ee maanta u yimid xil wareejintan degmada Widhwidh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaah waa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa oo aan mar ahayn oo aan laba ahayn oo aan la soo koobi karin guddoomiyihii hore ee degmada Widhwidh, Haybe Yuusuf Xaaji Axmed, oo maanta xilkii u hayey ee guddoomiyaha degmada igu wareejinaya si kalsooni leh oo walaaltinimo leh oo deegaan leh oo kalsooni ay ku dheehan tahay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan mar laba saddexaad u mahad celinayaa.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad xafladda u soo camirteen ee aad isu soo xilqaanteen ee aad dhammaantiin uga soo qayb gasheen xafladdan xil wareejinta labada guddoomiye aan xilka isugu wareejinayey, guddoomiyihii hore ee degmada Yuusuf Haybe Yuusuf Xaaji Axmed iyo guddoomiyaha cusub ee aan haddeer ku wareejinayey Yuusuf Cawil Xiirey. Sida camiran ee aan kala harka lahayn ee aad uga soo qayb gasheen dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Intaa waxaan ku darayaa, mudanayaal iyo marwooyinba, hawshii xafladda aynu macnaha nuxurkeedu wuxuu ahaa xilwareejintaasuu ahaa oo aynu uga soo qayb gallay, hadday tahay ciidanka qaranka saraakiishiisa inala joogta, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay haweenka sharafta badan leh aan sharafkooda lasoo koobi karin, hadday tahay ururada dhallinyarada, hadday tahay bulshaweynta ningarboodka. Dulucda xafladdani waxay daaranayd oo aynu isugu nimi in aynu labadaa guddoomiye xilka u kala wareejinno, wayna inoo suuro gashay. Wax uun hadda muuqdo aynu wareejinaynayna gaadhigaas seerafka ah ee halkaa taagan ee ay wasaaraddu soo bixisay arrimaha guduhu ayaa haddeer wax muuqda aynu wareejinaynay. Wixii kale ee dowladda nidaamkeeda ah iyo wixii kalena waa wareejin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waana idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum.
Cabdimaali Gadari, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, degmada Widhwidh.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.